Haddaad mucaarad noqon lahayd, mucaaradkeed noqon lahayd?
Mucaaradka Somaliland.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayaarta qaaliga meel kastunka dacaleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanayso channelkeena Halabuur Cawil. Hadiid ku cusub tahay daawade, tahay markii ugu horeysa nala kulanto, subscribe iyo like iyo share iyo comment bana la wadaag oo ku mahadsan tahay. Sidoo kale qadarka daqiiqadna fiirsanayso iyo sida waqtiga qaaliga ah aad noogu hurto, mahadsanid. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan doonayaa maanta in barta kaga hadalno Suldaan Seeraar, macnaha fanaanka ixtiraamka, xishoodka, akhlaaqda, dadnimada, qalbi wanaagsanaanta, afgaabnaanta intaba Ilaahay u dhaliyey. Ee macnaha waxa uu ka mid yahay fanaaninta intaaba aan sheegayba ku mudan. Macnaha qof aada u degan weeye, Ilaahay fankaa ka soo hanuuniye, macnaha waa good person wallaahi. Waayahay, intaa kadib waxaa jirtay waraysi la waraystay, hadal uu yidhi, hadalkaasna ay ka damqadeen dad reer Somaliland ah. Macnaha reer Somaliland kamay wada damqanin oo way jiraan dad fahmay hadafka iyo ujeedka uu ka damacsan yahay hadalkiisaas ama hadalkiisaas uu dhigmo, balse dad badani oo reer Somalilandina ay macnaha saluugeen hadalkiisaas. Ba hadalka fanaanku wuu yidhi, laakiinse chance dambe umuu helin inuu macnaha kaga soo hadlo oo uu ku qanciyo dadka ee macnaha qalad fahmay hadalkiisa. Balse hadalkaa uu yidhi laftigeeda ayaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa adiga laftigaagu muxuu yidhi baad is leedahay. Balse hadalkaana waan tusi doonaa, dadka sida qaldan u fahmayna waan runtii ka jaahil bixin doonaa, intii aniga garash ahaan aan u fahmay waan ugu macnayn doonaa. Waayahay, hadalkaasi waxa weeye hadalkan ee bahadda ila soo eega.
Orda madaxweynaha Turkiga, haddaad mucaarad noqon lahayd, mucaaradkeed noqon lahayd?
Mucaaradka Somaliland. Sababta sababta aan ku doortay waxay tahay waxay ku dhaliilaan dowladda ama cidda haysa Xukunka waxa saxda ee jira.
Sababta Xukunka.
Markay arrin sax ah timaado, arrin sax markay timaadana, danta dalka waa laga wada siman yahay oo mucaarad iyo muxaafidba way wada taagan yihiin.
Waayahay.
Waxaan filayaa inaad ila soo aragteen. Macnaha waxaa la yidhi adduunka mucaaridada ka jira waa adduunka, wadamada adduunka, dalalka adduunka, mucaaridkeebaad ka noqon lahayd? Markaa wuxuu yidhi dalka Somaliland ayaa mucaarid ka noqon lahaa. Kow, dadka qaar markiiba waxay u qaateen inuu mucaarid iyo xaasid iyo ka xun iyo la dagaalan iyo cadownimo markiiba Somaliland cadow ugu noqonayo. Laakiinse waxaad halkaa ka dareentaa reer Somaliland aad bay u jecel yihiin inay wadamada adduunka ay ka mid noqdaan oo la ictiraafo. Macnaha lama ictiraafin weli. Sidaa aawadeed halka waxa aad ka dareemaysaa inuu Somaliland dal ahaan u ictiraafsan yahay isagu. Dadka ictiraafsan ama ha noqoto dalal ama ha noqoto dade, kolley intaasunbaa dal kasta ictiraafta, ama dal ama dad. Marka dadka ictiraafsan Somaliland inay dowlad tahay ayuu ka mid yahay. Horta taa ogsoonow, hala soo boodin markiiba sidaa. Waayo wuxuu iska oran karayay Soomaaliya, wuxuu iska oran karayay Jabuuti, wuxuu oran karayay Ruush, Jarmal, saasuu oran karayay. Sida wadamadaas ay wadamo u yihiin ayuu yidhi wadanka Somaliland ayaan ka noqon lahaa mucaarad. Mucaaradkuna waa wax jiradii, ceeb maaha oo Somalilandba mucaarid iyo muxaafid bay leedahay, wadan iyo kulmiyeed. Shalayba Kulmiye oo xilka hayaaba mucaarid ayuu ahaa, maantana waa muxaafid. Marka yaan qalad loo fahmin, waa midda koowaad. Midda labaad, ha orani Suldaan Seeraar waa dadka ka xun horumarka reer Somaliland. Waa ninkii usoo qaaday heesta maxay ahayd 18-kii May ka hor. Macnaha heesta inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa, waa sidan ugu heesaya.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo waa meeye, cawa waa meeye, calanka koru qaada aynu wada ciidne.
Waad u jeedaan, macnaha wuu heesayaa, calanka Somaliland buu huwan yahay. Markaa wadanka Somaliland baan mucaarad ka noqon lahaa anyway hadal ku yidhi. Taasna waxa halkaa ka dareemaysaa Suldaan Seeraar laftigiisa saan dad kalena u qaadanin inuu dad kala gurayo, macnaha inuu qof kasta wixii uu jecel yahay ku tixgeliyo. Anyway, way qurux badan tahay walaalkaa waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo iyo sida uu rabo inaad ku tixgeliso. Markaa Suldaan Seeraar waa qof wanaagsan. Qofku waa laba midun: ama uu kaa xumaadaa, ama uu kula dagaalamaa, ama uu ku xushmeeyaa. Markaa Suldaan Seeraar uu xushmeeyey, qof kastana waxa uu yahay buu ku xushmeeyaa, ama ha noqoto Jabuuti, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Puntland. Anyway, meel kastaba ixtiraamkeeda ayuu siiyaa. Waana sida qurux badan dadka walaalaha ahi inay isku ixtiraamaan, qof waliba waxa uu rabo. Taas qofka sameeyana waxaa loo yaqaanaa doqon, dulli, Macnaha maangaab, macnaha damiir laawe, waxyaaba noocaasa. Anyway, waa sababahan Suldaan Seeraar ku taageera ka mid ah inuu cid kasta isagu uu u qalbi wanaagsan yahay, u qalbi furan yahay, sababtoo ah inagu Soomaali bay nahay, dad wada dhashay bay nahay, dad walaalaa bay nahay, meel kala tegi mayno. Waxa qurux badan inaynu istixgelino, is-ixtiraamno, wada dhalashadeena ayaa wax walba ka weyn. Suldaan Seraarna ma oran karno macnaha waa cadow, waa xaasid, waa doqon, waa maxay ahaday, macnaha dee sida dad badan ay lahaayeen. Qaar ka mid waxa ay lahaayeen taageeranimadii baan kaala noqonay. Horta maanta Suldaan Seeraar waa qof ay intaas oo milyan, macnaha intaas oo kun wuu dhaafay, intaas oo milyan oo qof ay taageeraan oo meel kasta leh, oo Soomaaliya leh, oo Somaliland leh, oo Jabuuti leh, oo Kililka Shanaad leh, oo adduunka dacaladiisa Soomaalida ku luntay ee cagacadaanta ku gashay iyo jabhadaynta ay maxal taageeraan. De ha socoto hawsha, loo kala bixi maayo. Markiiba dad baa dhinaca kale u qaatay, balse anigu waxaan ogahay Suldaan Seeraar inuu ka mid yahay dadka aadka u qalbiga wanaagsan. Dadkeenna xumaanta, xiqdiga intaas ay ka dhex kuwaxsan hore lahaa, bal shaydaanka iska naala. Macnaha dee qofku meel aanu jeclayn hees umuu qaadeen, muu soo booqdeen, mar walbana muu joogeen. Ma fahanteen? Cidi kama xigto, waa dadkiisii, waa dalkiisii, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay Jabuutiba, waa dadkiisii, waa dalkiisii, waa ummadiisii, waa fanaankoodii, waa la wada jecel yahay. Keep going baa la leeyahay. In ku raacsan hadalkiisaas oo aada uga heshay oo tiri macnaha dee halkaasaad mucaarid ka noqon lahayd, annaguna waan ku dooran lahayn baabay qaar lahay. Marka eeg, ha u fikirina sida xun. Haddii uu yidhi Suldaan Seeraar mucaarid baan Hargeysa ka noqon lahaa ama Somaliland baan mucaarid ka noqon lahaa, idigu waxaad tidhahdaan annaguna muxaafid baanu kaa dhigi lahayno, waan ku dooran lahay oo codkaa ku siin lahay. Dee sidaa dhaha, laakiinse markiiba hawlo soo boodina hayaay waa cadow, waa ka kale. Qalbiga nadiif ha laga dhigo, ha laysku calool xaadhnaado. Walaalnimada iyo wadadhalashadeena ayaa wax walba ka qaalisan. Taas ayaan halka kaga hadlayay. Macnaheeda igama aha inaan Suldaan Seeraar difaacayo, macnaheeda igama aha inaan aan leeyahay way aqli xun yihiin kuwa kaga hor yimi, laakiinse ma aqli xuma ee waxbay qalad fahmeen. Aqli xumaanta iyo qalad fahamku waa laba. Qof aqligiisu wanaagsan ayaa mararka qaar wax qalad fahmi kara, qof aqoon-yahana oo macalin ah ayaa mararka qaar wax qalad fahmi kara. Qalad fahamku waa gaar, aqli xumaduna waa gaar. Waa Soomaalideena ma aqli xuma ee gebigeenaba dad inaga aqli wanaagsan ma jire, laakiinse wax fahankeena qalooca. Macnaha dad walaalaa bay nahay, isagoo ku jecel oo aan ku dilayn, oon ku dhacayn, oon ku boobayn, oo kuu naxaya, oo markaad oydo kula ooyaya, ayuu haddana kaa aaminsan yahay si qaldan. Markaa qalad faham badan ayaa inagu jira. Waxay nagu jirta kala qabiil baatiin, waxay nagu jirta kala wadan baatiin, waxay nagu jirta waxba ma wada lihidin, waxay nagu jirta ama inagu jira waxbaad kala boobaysaan ama waxba kaa badsanaya. Waxaa kaa dhex guuxaysa walaalkiisa kale la qabiilka uu yahay ayuu kaa xigtaysanaya. Waynaan is aaminsanayn. Qalad fahamkuna wuu inagu badan yahay. Alla xaqa hayna garansiiyo, Allah hayna soo wada hanuuniyo. Dhammaantiin baadiyaad buu mahadsantihiin. Wixii wanaagsan inaan isku sheegnaa way qurux badan tahay, inaan isla talnaa way qurux badan tahay, walaalkiina aad ka laalaada in layska ridaa way qurux badan tahay, oo ladaa war wiilka ka degatay waad ka qaldantihiin, hadduu qaldayna in la saxa way qurux badan tahay, oo ladaa war walaal ummadaada waad ku qalantay ama dadkaa waad ku qaldantahay, dee dib iskugu yaro noqo, taas way qurux badan tahay. Anyway, in laysa saxaan weeye muhiimaddu. Halkana waynu isku saxnaa. Wixii aragtida iyo fikirka ay la qabana xagga hoose ay komitiyada ugu wadaagi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Inoo kala toddobiyo ismaqal dambe xiisalay walaalkiin halbadiga tegaya. Bye bye.
Intee naeg baad jimicsataa? Jimicsiga say isku tihiin?
Jimicsiga saa isuguma sii fiicnin, laakiin
Noocee ka heshaa?
Orodka.
Fayda?
Ha.
Mise ruclaynta?
Ruclaynta, ruclaynta.
Ruclaynta, ha.
Fayda iskuma fiicnin.
Ah, waa yahay. Dhinaca farsamada gacanta seed isku tihiin?
Farsamada gacanta saa iskuma fiicnin.
Cuntooyinka ma karin taqaanaa?
May, cuntooyinka fuulkan karin karaa.
Fuul?
Ha.
Waa yahay.
Amba suugada.
Cunno aad weli karisay qof ma ku casuntay?
Ha, cunno aan kariyey, ha, anoo Nairobi jooga.
Fuul buu ahaa?
Suuguun bay ahayd, laakiin furan baa lagu cunayay.
Yaa dhadhamiyey?
Xaaskayga.
Oo amuun baa dhadhamis waaya, maasha Allah. Dhinaca waxaan soo gelaynaa bay dhaheen, waxa weye raggan asxaabta ah ee Universal iyo warbaahinta waxay dhaheen bal aan challenge garayno, intee in la eg buu gacan fudud yahay. Aniga ahaan markaan kula hadlayo, Ismaaciil ahaan, iskuma fiicnin farsamada gacanta, ha ka yaabin.
Sax.
Marka kulama tartamayo. Waxay dhaheen challenge yar baan usoo wadnaa, wuu arkayaa. Challengegaas waxaa weeye, okay, waa kana. Waxay dhaheen shamac baanu keennay.
Xabad taraqa imise shamacuhu suldaankii ku shidi karaa suldaan?
Okay, sax.
Taraqaasaa lagu dhiibi, hal mar baad daaraysaa.
Hal mar baan ridaya taraqa.
Hal mar baad taraqa ridaysaa. Shamacaantan waan kuu tirinaynaa intaad daartid.
Waay.
U qabo. Ma toosayaane. Ha iska afuufin hadduu markaa dambe bas weeye. Argee waa gubatee. Okay, waa isdhiibay, waan isdhiibay, waan isdhiibay. Gacan fudaydna wuu la soo baxay. Aad buu mahadsan yahay Suldaan Seraar Guhaad oo ah hobalka.